Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka. Maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahinta caalamiga ah iyo tan Carabtu ay hadal haysay hadal la sheegay in laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay baarlamaanka Itoobiya maalintii Talaadada ee toddobaadkan, hadalkaas oo uu ku yidhi: "Kutirikuteenta odhanaysa Masar waxay doonaysaa inay awood isticmaasho ayaan rabaa inaan kaga jawaabo. Haddii annaga Afrikaan ahaan aan rabno inaan wax walba ku dagaalanno, dadkeennu waxa u badan yahay dhallinyaro sabool ah. Malaayiin ayaannu dagaal gelin karnaa, laakiin u malayn maayo intaasi ay tahay xalka aan doonayno inaan arrintan ka gaarno. Cid ka faa'iidaysana ma jirto." Warbaahinta caalamiga ah ee dunida oo soo xiganaysay hadalka Abiy Axmed, siyaabo kala duwanna u turjunta, ayaa qoray in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yidhi: "Ma jirto awood naga hor joogsan karta dhismaha biyo-xireenka." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadalkaas si cara leh kaga jawaabtay, waxaana mar kale soo cusboonaaday xiisaddii u dhexaysay Itoobiya iyo Masar ee ku aadanayd biyo-xireenka weyn ee ay biyaha webigan Blue Nile ka dhisayso Itoobiya. Biyo-xireenka laga dhisayo waqooyiga Itoobiya oo ku kacaya 4 bilyan oo dollar oo lagu wado inuu noqdo kan ugu weyn ee Afrika koronto laga dhaliyo ayay labada waddan in muddo ah ku muransanaayeen, waxaana dhinaca kale ay wadeen dadaallo ku aadan sidii xal nabadeed ay uga gaari lahaayeen si mashruuca biyo-xireenkana uu u shaqeeyo, saamaynna uusan ugu yeelan Masar oo biyaha webiga Niil ku tiirsan. Shirkii Afrika iyo Ruushka ee Sochi ayaa muujiyey in faragelin caalami ah ay arrintan u baahan tahay, kadib markii Masar ay toddobaadkii hore baahisay in wadahadalladii ay Itoobiya arrintan kala lahayd la isku mari waayey. Shalay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shir duceed ku yeeshay halka uu ka socday shirweynaha Afrika iyo Ruushka ee magaalada Sochi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay warbaahintu wax ka weydiisay wadahadalkii koobnaa ee uu la yeeshay dhiggiisa Masar ayaa yidhi, isagoo ku hadlayay afka Amxaariga:
በሁለቱ ህዝቦች ግንኙነት አሁን እየሰሩ ባለው ስራና ወደፊት ሊሰሩ በሚችሏቸው ስራዎች መካከል ምን አይነት ግንኙነት ይኑር የሚለውን ከተወያየን በኋላ ዋናው ችግር ፈጣሪ ሚዲያ ነው መካከላችን።
Kadib markii aynu ka wada hadalnay xiriirka dadka labada waddan, waxaan garowsannay in aan hadda iyo mustaqbalkaba wada shaqayn karno. Waxa ugu weyn ee dhibaatada ka dhex hurinaya Masar iyo Itoobiya waa warbaahinta, laakiin waxaan aragnaa in dadka iyo hoggaanka labada waddan ay rabaan in la wada shaqeeyo oo aan ka wada shaqayno si labada dhinacba ay guul u gaaraan oo ay u kala faa'iidaystaan. Walaaca Masar ay qabto ayaa ah inaan weli la gaarin heshiis cad oo ku aadan wakhtiga lagu buuxinayo biyo xidheenka. Waxaa jirta cabsi dhankooda ah oo ku aadan in mashruucani uu halis geliyo dadka Masar. Waxay leeyihiin: "Waxaan doonaynaa walaalaheenna oo mashruucan ka faa'iida, laakiin ma rabno in aan qaadanno go'aan dadka reer Masar khatar gelinaya." Laakiin marka aan arrintani siyaasad ahaan ka heshinno, waxaannu u saari doonnaa guddi farsamo oo ka shaqeeya wakhtiga iyo baaxadda biyaha lagu buuxinayo biyo xidheenka. Wadahadalkana waannu sii wadi doonnaa. Waxyaabo badan oo aan ka wada hadalnay Madaxweyne Siisi waxaannu ka helnay jawaab yididiila leh. Waxaan rajaynayaa in warbaahinta oo hurinaysa khilaafka labada waddan iyo shacabba inay joojiyaan si annaguna aannu u dardargelinno dadaalkeenna.
Dhinaca kale, Masar waxay sheegtay toddobaadkan inay aqbashay hindise kale oo ka yimid Maraykanka oo uu ku doonayo inuu kulan u qabto Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo uu webigan maro, kuwa oo sannadkii 2014-kii soo bilaabay wadahadallo ay sannad kadib xilliga ku gaareen heshiis mabdi'iyan dhigayay in dhismaha biyo-xireenka aanu saamayn dalalka Suudaan iyo Masar ee uu webiga Nayl maro. Laakiin Masar iyo Itoobiya ayaa midba midda kale ay ku eedeynaysay inay caqabad ku noqotay gaarista heshiiska madambaysa oo laga gaaro dhinaca farsamada dhismaha biyo-xireenka oo Itoobiya ay dhismihiisa soo bilowday sannadkii 2011-kii. Haddaba maxaa ka dhalan kara khilaafka labadan dowladood oo ka mida kuwa Afrika ugu dadka iyo awoodda badan oo soo cusboonaada? Maxaase lagu xallin karaa khilaafka? Su'aalahaasi iyo kuwo kale oo ku xeeran muranka wadaagista biyaha webiga Nile ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijka faaqidaadda toddobaadka. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya oo arrintan jeexjeexaya Doctor Ismaaciil Maxamuud Qodax oo ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo sida juqraafiga dhulku u saameeyo ee loo yaqaan geopolitics. Doctoorku waxa uu ku jiraa qadka teleefonka ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaa kaloo nagala qaybgalaya Cabdallah Axmed Qaalib oo ah saxafi degan Qaahira kana baxay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Qaahira, iyo Maxamed Bulaay Maxamed oo ah aqoon-yahan isna ka baxay kuliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Qaahira, arrimaha Bariga Afrika iyo Bariga Dhexena ka faallooda.
Labadooduba Qaahira ayay ku sugan yihiin. Kusoo dhowaada barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka.
Waa dhowna.
Waxaan ku hormarayaa doctoorkan ku hormaraya. Doctor, bal marka ugu horeysa haddii aan dhegeystayaasha xusuusino taariikhda biyaha Nail iyo Masar.
Ha, taariikhdan waa taariikh aada u fog. Waxay bilaamatay wakhtiyadii Britishku uu gumaysan jiray Geeska Afrika. Kolka waxay la saxexdeen Egypt 1929kii iyo iyay la saxexdeen Egypt. Waktigaasay beeraleyda xagga beeraha, xagga cottonka ayay, magaranaysaa, iyagoo ka rabeen. Kolkaa guud ahaan se u dhan tahay waxay awoodda siiyeen waktigaas Egypt. Haddana kol labaad bay saxeexeen 1959kii. Waktigaasi waxay soo gasheen Egypt iyo waxay soo gasheen Sudan. Kolka iyadoo haddana saasa guud ahaan waxay siinayeen kol kastay inta u badan waxay iyagu u badan jireen xagga Egypt. Kolka Ethiopia iyo wadamada kale ee ku hareereysan kama soo qeyb gelin. Kolka iminka wadamadaasi waagaasi dee waxaa sida wadamada badan baa la gumaysan jiray, xoog may lahayn, sida iminka Ethiopia oo kale dhaqaale ahaan, magaranaysa, awoodi may lahayn waxaan iminka daamka saa u dhisto. Kolka wadamadaasi haba yaraatee iminka waxay kolkay madaxa la soo kaceen waxay leeyihiin waxaan leenahay xaq baan u leenahay inaan biyaha, ma garanaysaa, Nileka, siba Ethiopia oo 80% uu ka yimaado xagga Nileka bluega ayay rabaan, ma garanaysaa.
Waa garta, waa kugu soo noqon doonaa. Cabdalla Qaalib baan siinaya.
Aad baad umahadsan tahay, doctorkana aad buu umahadsan yahay. Sidaa uu doctoorku sheegay, hadalka doctoorka dhameeyey, taarikhdan waxay soo bilaabatay kontonaadka dhamaadkeedii, 56dii meelahaas ilaa 64tii oo kale. Waxaa jirta in dowladda Maraykanku iyaduna ay halkan hadda laga sameeyey biyo xidheenka ay saadaalisay, islamarkaasina ay hore usii sheegtay in halkaasi ay noqon doonto biyo xidheen. Nafta shay ama isla goobtii ayay Ethiopia iminka ka bilowday biyo xidheenka. Ilaa iyo muddo badan Masaaridu waxay ka welwelayeen amaba waxay isweydiinayeen inay Ethiopiaanku samayn doonaan biyo xidheenkaas, xataa iyadoo warar ka qaar ay sheegaan ama taariikhaha qaar ay sheegaan in axsaabtii siyaasiyiintii Soomaaliya ama gobolada waqooyi oo kale qaarkood ay wadeen heshiisa Ethiopia la gelayaan oo ku saabsanaa in webiga Niilka loo soo leexiyo dhanka Soomaaliya oo qalooc ahaan haddana halkiisi loogu celiyo. Marka Masaaridu in badan bay welwel qabeen webiga Niilka in wax la gaadhsiiyo, maadaama noloshooda dhammaanteed xagga biyaha ay ku xiran tahay webiga Niilka. Waxaa la sheegaa 20 ka badan heshiis inay Masaaridu ka galeen webiga Niilka intii ay dowladda kontonaadka wixii ka dambeeyey. Marka waa ilaa iyo muddo ayay soo taagneed ilaa iyo Ethiopia ku dhaqaaqday markii dambe si dhaba ugu dhaqaaqday.
Waa gartay. Maxamed Bulay Maxamed.
Aad ba umahadsan tahay. Aad bay u faahfaahiyeen nuqdadaas. Waxa weeye taariikhiga ee khilaafkan udhexeeyay Ethiopia iyo Masaarida muddo aada u fara badan oo qarni hadda madaxa la gashay. Hadba marxalad buu marayay, hase yeeshee hadda waxaa moodaa inuu marayo oo Masaaridu ay ku qiimeynayaan aysan ahayn khilaaf siyaasiya keliya ee ay tahay nolol iyo geeri arrin ka xiran, halka Ethiopia ay iyadu arrimo dhaqaale iyo horumarineed ay u digsanayso dhisitaanka webigan. Waxaanu ogsoonahay in 2 beri ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia khudbad uu ka horjeediyay baarlamaanka uu ku sheegay in haddii ay xataa tagto xaalad military ay usoo urursan karaan malaayiin qof oo dagaal ka qayb gasha. Arrintaasoo dalka Masar waxa weye welwel badan ka abuurtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Masaarida bayaan soo saartay kaga jawaabtay. Abiy Axmed iyo Sisi shalay ayay waxay isku arkeen shirki Sochi ee Ruushka ka dhacay. Waxay wada caddeeyeen, madaxweyne ra-iisul wasaare wuxuu u caddeeyey madaxweynaha dalka Masaarida in arrintaas waxa weye si kale loo fasiray, hadalkaasna uusan ahayn cagajugleyn ama waxa waaye in uu ku baaqayo in dagaal labada dal ay galaan.
Qodax baan siinaya. Doctor Qodax, bal maxay Masar ka baqaysaa oo ay biyaha Nail Etoobiya hadday dhisato dhaamka, maxay Masar ka baqaysaa?
Siduu Cabdalla u dhigay, boqolkiiba waxaad odhan kartaa 90 nolosha dhan ee dana, ma garanaysaa, Masar waxay ku xidhan tahay waa Nilekan. Nilekan aad buu u ballaadhan yahay, ma garanaysaa. Kolka iminka Ethiopia daamkan ay dhisayso, saad adiguba kolkii hore u dhigtay, ilaa 6000 oo megawatt iyay kasoo saarayaan. Kolka Ethiopia haddana waxay samaysay inayna ka qayb gelin, ma garanaysaa, iminka matalan journalistka uma ogola ina meeshii la tago. Kolka maaha uun, ma garanaysaa, inay ay biyahan daamkan ay samaynayso, haddana waxay rabtaa wax irrigation inay abuurto, taasoo ay dadkii, ma garanaysaa, dhibaato.
Waa waraab, kanaalo waraab oo biyaha halkaa ka soo qaada.
Ha, inay sameeyaan. Kolka Waxaan arrinta ugu weyn ee Ethiopia haysato waxaan maanta waxa weeyaan: kow, cimilada adduunku isbedelaysaa; laba, dadka Ethiopia oo maanta saad ula socoto dadka labaad ee ugu badan Africa. Egypt waagi hore way ka badan Ethiopia. Adu guud ahaan Egypt waxay ka baqaysaa inayna, ma garanaysaa, iyadoo iminka Nilekaasi, ma garanaysa, waa 6700 kilometer, 12 mile iyo, ma garanaysa, dhan kastiba. Dadku waxay ku nool yihiin agricultureka xagga Masar 40% weeyaan. Kolka waa noloshoodao dhan bay ku xidhan tahay.
Waxaan siinayaa Qaalib baan siinayaa.
Sida uu doctoorku sheegay, Masaarida nolosheeda dhammaanteed waxay ku xidhan tahay ama ku tiirsan tahay webiga Niilka. Waddanka Masar waa bedkiisu waa 1000 buu ka badan yahay kilomitr oo isku weera. Waxaa sidaas ay tahay, haddana waxay ka degan yihiin wax yar oo 10% u dhow. Taa macnahedu waxa weeye webiga Niilka inta uu marayo oo keliya ayay ku teedsan yihiin Masaaridu, taasoo macnaheedu yahay inay noloshooda oo dhan uu ku xidhan yahay Niilka. Marka qadiyadan hadda Ethiopiaanku, sidaa uu doctoorku sheegay, waa arrimo dhaqaale iyo isbedel oo maxay hayday ba iyagu uleeyihiin, laakiin waa halkii Soomaalida odhan jirtay "Muluca caruurtu waxay u eryataa ama waxay u dishaa ciyaar", isagana waxay ku tahay qurgooyo. Masaaridana waxay ku tahay arrintani qurgooyo iyo in Masaaridu ay noloshoodii asaasiga ahayd ama gebi ahaanba noloshoodii lagu murmayo, halka Ethiopia iyagoo ay meelo soke ka sheegayaan. Waana sababta hadda aynu u dareemano qaabka Masaaridu ay u hadlaso iyo ka Ethiopiaanku ay u hadlayaan. Ethiopia waxay leedahay khilaafku salka waxa uu ku hayaa arrimo farsamo iyo technically, halka ay Masaaridu ay leeyihiin ku eedeynayaan Masaarida inay arrintii ka dhigeen arrin siyaasadeed. Marka waxaad moodaa in Masar hadda ay tahay un haddii ay hawsha sii adkaatana ay noqon doonto in Masaarida dhimasho iyo geeri wadahadalku noqon doono.
Waa gartay. Maxamed Bulay Maxamed.
Aad ba umahadsan yahin. Waxa weeye anigu laba qodobba waa ku darayaa. Dhinaca Masaarida laba arrimood ba ugu muhiimsan waxay awoodda saaraysa wadahadaladii lasoo dhaafay ee hadda fashilmayna ay awoodda saaraysay. Labada qodob waxa weye, Masaarida waxay rabtaa inay korjoogteyso waxna ka ogaato buuxinta waxa weye biyo xireenkan. Midda labaadna waxay rabtaa ka shaqaysiintiisa iyo maamulkiisa inay la socoto si uusan dhibaatooyin ugu keensan Masaaradu. Marka labada arrimood waxay u sameynaysaa, mid waxa waaye waxay diidan tahay biyaha caadiga ee u imaan jiray sanadkii inaysan hoos u dhac ku imaan. Midda labaadna waxaa waaye inaysan hoos u dhac ku imaan harada Cabdinaasir Sadil Caali la yihahda korontada laga sameeyo, inaysan iyada laftirkeeda biyaheedu hoos u dhac ku imaan, halkaas aysan korontadii Masaaridu aysan ku waayin. Labada arrimood bay Masaaridu aada uga duuleysa, waxay rabtaa inay korjoogsato. Marka Masaaridu waxay soo jeedisay buuxinta dhismaha biyaha lagu shubaayo biyo xireenka inay muddo 7 sano ah si tartiiba biyaha loogu shubo. Arrintaa marka Ethiopia waxay kaga soo jawaabtay waxaa weeye in 7 sano muddo ah ay tahay wakti aada u dheer oo aan la qaadan karin, dib u dhacii iyo hadda ahdaaftii ay horumarka iyo dhaqaale ay ka lahayd Ethiopia webigan dhismihiisa ay dib u dhacayso. Midda kalena waxay oo ah in la kor joogteeyo oo maamulka iyo ka shaqaysiintiisa ay Masaaradu wax ka ogaato. Ethiopia taasna waxay kaga jawaabtay inay tahay faragelin toos ah ee madax banaanida dalka Ethiopia. Marka waxay ku tusinaysaa in Ethiopia ay arrintan ula macaamilayso webigii inay iyadu iska leedahay oo ay tahay wax ay xaq u leedahay, si iyadu ay jeceshahayna ay ka samayn karto, halka Masaaridu ay leedahay waxa weeye sharciyada caalamiga ee haga oo qaabeeya webiyada waxa xaq baan ku leenahay, wadamaday kasoo burqamaan iyo wadamaday maraan labaduba xaq bay leeyihiin.
Doctor Qodax baan siinayaa. Waxaa jira 11 dal oo webigu uu maro oo si toosa iyo si dadbanba u saameeyo. Waxaase ugu weyn dalka Suudan. Juqraafi ahaan marka la fiiriyo, xaggey Suudan ka taagan tahay oo?
Sudan saad ula socoto walaal, isbedel weyn baa ka dhacay. Saan kolkii horeba hoosta ka xariiqay, 1909kii iyo 20kii waktigii waddan kaliyato Sudan la yidhaha baa jira, waktigii the Britishku la sexday, laakiin imika laba Sudan baa jira. Kolka haddana siyaasadda waxay ku xidhan tahay kolba dee maamulkii meesha ka jira. Kolka Ethiopia iyo iminka dawladda meesha ka jirta aad bay iskugu dhow yihiin. Kolka arrimo badan ayay, ma garanaysaa, saameynaysaa, inkastoy qol kastiba ay Sudan ay u janjeedhay siyaasadeedu ay u xaglinaysay xaggan Egypt, lakiin iminka waxaad moodaa Geeska Afrika isbedel weyn baa yimiday. Isbedelkaana wuxuu siinayaa chance inuu qolo kastiba, maad aragtay, dhaqaalahooga, dadkoogan, ma garanaysaa, sii dee badanaya, waxyaabahaasoo dhan si ay cuno ugu heli lahaayeen. Saan kolka horeba yidhi, cimilada adduunku isbedelaysa. Kolka waxyaabo badan baa qolo kastiba soo food saartay. Kolka geopoliticskii hore Uu isbedelaya completely.
Waa gartay. Qaalib baan siinaya, Qaalib.
Muhiimada webigu uu leeyahay Masaarida iyo halka uu joogo, Suudaanta uma joogo. Suudaanta waxaa jira meelo kale oo iyagu biyahooda iyo ay ku tiirsan yihiin. Marka iyagu markastaba sida Masar ay ugu dhegan tahay ama ay ugu kakan tahay way ka duwanaanaysaa, sida Masaarida way ka duwanaanayaan iyagu. Sidoo kale khilaafaadkii ugu dambeeyey intii Masar inqilaab ka dhacay, amaba aan idhahday khilaafaadkii ugu dambeeyey oo qoladii Sudan haysatay oo ahayd qolo Islaamiyiina iyo qoladii Masar oo Islaamiyiinta la dagaalamaysay darteed, iyo isku haysashadii la isku haystay Masaarida iyo Sudan ay isku haysteen gobolka loo yaqaano saddexagalka Xalaayib, ayaa waxay iyaguna keenaysaa inay Sudan u xaglisay dhankaas iyo Ethiopia. Marka qaarkoodna dagaalada faraha laisula tegi gaadhay Sudan iyo dalka loo yaqaano Eritrea oo ay kala taageerayeen Ethiopianka iyo Masaarida ay kala taageerayeen. Marka iminka bedelkan sida uu doctoorku sheegay Sudan ka dhacay iyo ninkan cusub ee Cabdalla Xamduuk oo isagana wax badan laga filayo, ayaan loo saadaalin karin mawqifka ay qaadan doonaan iyo inuu ka noqon doono isagu ninka hawshan ku qaata reedka u sareeya ku qaato oo isagu sooba afjara ama isku daya inuu dhexdhexaadiyo sidii Ethiopianku ay u dhexdhexaadinayeen Suudaanta dhexdooda, isagu noqdo wiilka gobolka ee dhexdhexaadin doona labada dal.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Bulay Maxamed, maxaad ku dari lahayd?
Waxa weeye aada ba mahadsan yihiin. Waxa midda ugu muhiimsan waxa waaye Sudan hadda iyadu horta webigan waxaa biyo xireenka la dhisi rabo waxyaalaha ka dhalanaya waxaa kamid a, ma aha kamid aha arrimaha ka dhalanaya in biyuhu xirmayaan. Marka Sudan maadaama ay juqraafi ahaan u dhowdahay dalka Ethiopia, mar walba biyuhu waa soo gaarayaan. Waxaa saameyn badan yeelanaya waxa weye maamulada markaa jooga iyo siyaasadaha ay qaataan. Waxaynu ognahay Ethiopia iyo siday sheegeen labada aqoon-yahanba, Ethiopia iyo waxa weye Sudan in cilaaqaadkooda aada u sarreeyo. Waxaynu ogsoonahay dib heshiisiinta u dambeysay Sudan xisaab garadka lagu gaaray in uu garwadeen ka ahaa Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare Ethiopia ah. Waxaa ognahay sidii aadka muhiimka u ahayd ee ergeygii ka socda Ethiopia dhexdhexaadin labada dhinac ay usoo dhaweeyeen, kaalintay Suudaantu qirtay in Ethiopia kulahayd dib u heshiisiintii ka dhacday dalka Sudan. Waxaasoo dhan marka la isku geeyay waxay ku cadaynaysaa in Sudan ay ka dhex yani iyo Ethiopia ay yihiin taxaaluf weyn. Arrintan biyaha ahna aysan Sudan marnaba taariikhiyan qaabka hore ula safan jirtay carabnimo aysan maanta ula safanayn. Waxaynu ogsoonahay in Suudaanta loo soo bandhigay korontada laga dhalin doono biyahan inay ku lahaan doonto saami weyn, inay laga baahi diri doono baahiyaha koronto ee Suudaan ka jira. Waxaynu ogsoonahay sidoo kale biyaha webiga ee faraha badan ee Suudaan soo mari jiray inay dhibaatooyin badan ugeysan jireen dhulbeereedka dalka Suudaan. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, Suudaan waxay ka dhex aragtaa maslaxadeeda in la dhiso biyo xireenka.
Waa gartay. Doctor Qodax baan ku noqonaya. Doctore, haddii labadan wadan ay isku afgaran waayaan xal uhelidda biyo xireenka, maxaa ka dhalan kara markaa?
Wallahi saad ula socoto, madaxda magaranaysaa Masar aad bay uhanjabayeen oo waxay lahaayeen even kiis kuwii Sisi ka horreeyay, Anwar Saadaat ka bilaab, ma garanaysaa. Kolkaa waxay lahaayeen matalan waxaa jirtay in iminka muddo laga joogo 1900 iyo waxaan filaya haddaanan khaldamayn 57-dii wakti bay isku dayayeen, Ethiopia isku dayday waktigii Haile Selassie inay daamkoo kale nacam la dhiso. Kolkaa waxaa la sheegayay inay Masar waktigaasi ay baabi'isayba, ma garanaysaa, iyagoo badda ay soo marayaan wixii loogu talagalay. Kolka maaha sidii hore adduunku, ma garanaysaa. Ethiopiana waktigan imika, waagii hore waxay ahayd waddan waxaa lagu yaqaanay uun abaaraha iyo dad, ma garanaysaa, macluun u dhimanaya. Kolka Ethiopia imika waxay noqotay power house bay noqotay oo geopoliticska Geeska Afrika oo dhan gacantay ku dhigtay. Kolka uma malaynayo Ethiopiana inay ka aqbali doonto arrinta eeg aada u adag la sixi karin. Waxa weeyaan 90% saan nidhi kolkii horeba waxaa jira United Nationka 1997-dii waxaa dhacday waxaan la yidhaaho water, ma garanaysaa, convention baa la sameeyey. Kolka conventionkaasi wuxuu baabi'iyey agreementyadii hore dee la seexday waagii Britishka iyo kolka Ethiopia iyo wadamadan 11-kan riverkan, ma garanaysaa, dee ay waxay u xusiyey xaq u siiyey inay ka wada qeyb qaataan. Egypt xaq bay uleedahay dee 90% noloshooda ku dhisan, laakiin Ethiopia waxaa la moodaa way ka, ma garanaysa, way ka ergedisan tahay. Iyadu qaab kale hadday u dhigto way noolaan kartaa. 85% biyuhu dee saad ula socoto xaggan Ethiopia ka yimaadeen intayna ku kulmin Masar. Imikadanba maad aragtay, imikadanba waxaa jira Waxaan la yidhaha geopolitics. Waxaa jira visible, wax dee la iska arkayo, iyo waxaa jira sida, ma garanaysaa, invisible hand oo kale oo dee nacam la arkayn. Iminka matalan sida iminka Egypt cilaaqaadkay la leedahay Eritrea oo kale, matalan Abu Dhabi iyo Sacuudi Arabia influencekay kuleeyihiin. Inagu waxaan eegaynaa un hoosta waxaan lagu dagaalamaya resourciga iyo cimilooyinkan dhibaatada keentay, laakiin waxaa ka weyn arrintan, ma garanaysaa, biyuhu waxay noqotay aad arrin u muhiima, ma garanaysa, xagga geopoliticska. Iminka Israel oo kalaaba iman soo dhex gashay. Israel iminka xaggan southka, xagga weliba siiba deegaanka Soomaalida, biyaha iyadaa iminka baadha, ma garanaysaa. Kolka biyuhu waxay noqdeen shay, ma garanaysaa, aad loogu dagaalamo waktigan iminka.
Waa gartay. Dhegaystayaal, intiina laga yaabo in dhegaysiga barnaamijka ay hadda ku soo biireen, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka oo idinkaga imaanaya istuudiyaha idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga ee magaalada Washington. Barnaamijka oo aanu ku eegayno khilaafka biyo xireenka Itoobiya dhisaysa ee Itoobiya iyo Masar, waxaana nala jexjeexaya Doctor Ismaaciil Maxamuud Qodax oo ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo sida juqraafigu dhulku u saameeyo ee loo yaqaan geopolitics. Doctoorka waxa uu ku jiraa qadka teleefonka ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaa kaloo nagala qaybgelaya Cabdalla Axmed Qaalib oo ah saxafi degan Qaahira kana baxay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Qaahira, iyo Maxamed Bulay Maxamed oo ah aqoon-yahan isna ka baxay kuliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Qaahira, arrimaha Bariga Afrika iyo Bariga Dhexena ka faallooda. Labadooduba qadka teleefonka ee magaalada Qaahira ayay ku jiraan. Aan barnaamijka dib idinkugu celiyo. Qaalib baan siinayaa Cabdallah.
Waayahay, horta sida hadda ay u socoto, haddii aan gacan saddexaad soo dhex gelin, way adag tahay in labadooda ay heshiis wada gaadhaan. Waxaana muuqata in Masaaridu ay u aragto in ay Itoobiyaanku sameynayaan waxaanu ku samayn karno, ku magacaabi karno qish oo kale. Tusaale ahaan, wadahadalkii oo socda, dhismihiina wuu socdaa. Xataa mararka qaarkood iyada oo ay Etoobiya sheegtay nisbada biyaha isdhimi kara, iyadoo sheegtay, haddana mar kale kadib waxay sheegtay in intii hore biyo ka badan ay isdhimi karaan. Marka waxyaabaha Masaarida welwelka kusii abuuraya bay kamid tahay. Haddana Masaarida loo garan la-yahay ilaa iyo xilliga mawqifkooda, oo ay mawqif gebi dhacdayn badan ka muuqato. Madaxweynuhu wuu hadlayaa, waxbuu ku sababeynaya, haddana mar kaleu hadlaya, wax kaluu ku sheegaya, wasiir baa hadlaya, wax kaluu sheegaya. Masaarida ilaa iyo xilligaa isku dhexyaac baa ku jira xagga mawqifka ah. Marka uma muuqato Itoobiyaanku inay joojin doonaan arrintaas. Sidoo kalena sida hadda uu hadalka sheegayba ra-iisul wasaaruhu, sida uu sheegay, waxyaabaha horumarka Etoobiya ku saabsan cid kale uma yeedhin karto, mana joojin doonaan. Marka haddii ay sidaasi kusii socoto, dhanka Masaarida waxaa laga filan karaa un dhowr arrimood: inay hadda diyaariyaan khubaro maxalli ah oo gudaha ah ama caalamiba noqon karta, oo qorsheysa biyaha webiga iyo qaabka biyo kale loo samayn karo, ama biyahan u imanaya Masaarida hadday yaraadaan sidii loo kordhin lahaa, culimo isku dayda iyo khubaro. Waxaasoo dhan ka hor Masaaridu waxay isku dayi doontaa inay biso, maadaama webiyada sidan oo kale tallaabo ee dalalka dhex mara aysan dal kamida dalalkaas uusan yeelan karin, sida qawaaniinta adduunka ku qoran tahay, uu yahay webi ama caalami ah ama heer gobol ah ama saas kale noqon karo. Waxay wasaaradu isku dayi doontaa inay qawaaniinta adduunka la tiigsato oo ugu yaraan u gudbiso guddi waxaa jira la yidhaahdo Lajnatu Silmi al Afriqi oo ka tirsan qoladan Midowga Africa. Marka kuwaas way ka bilaabi doonaan. Haddii aynu sii adkayno, Masaaridu waxay isku dayi doonaan in ay cidhiidhin saaraan siyaasadeed bay isku dayi doonaan oo ay taxaaluf la noqdaan dalalka Soomaaliya, Eritrea, kuwaas. Inkastoo haddana waaqicu sida uu yahay taasi Masaarida aysan u suurta geli doonin ay xulufo siyaasadeed inay ka dhistaan bariga Africa. Marka laisku soo wada duubo, haddii ay noqoto hashu, haddii wadahadalku midho keeni waayo, xalal kalena la waayo, kolley Masaaridu waxaan isleeyahay, ra'yigayga haddaan cabiro, waa noloshooda halkii u dambeysay, saa darteed dagaal bay ka xigtaa.
Maxamed Bulay Maxamed, adigu maxay kula tahay?
Aad bay umahadsan yihiin. Aniga saan sa qiyaasiyo, waxa horta Masaarida hadda waxa weye waraaqaha gacanteeda ku jira oo ay ku dheeli karto waa iska yar yihiin. Culays badan baa saaran Masaaridu. Military dagaalna ma qaadi karto, dadkan waxba kuma samayn karto. Waagii hore laba marxaladood bay soo martay. Mar waa diidanayd in la dhisaba, kadibna way ogolaatay 2015-kii, laakiinse shuruuday ku xirtay ogolaanshihiisa inay kor joogtayso iyo inay wax ka shaqaysiisa la socoto labadaba. Sida hadda muuqata, Masaaridu hadday damacdo inay aado waxa weeye maxkamad caalamiya oo ay dacwad ka gudbiso, haddii aan Etoobiya ogolaanshaheeda la helin lama aadi karo. Marka iyaduna waa caqabad kaloo haystaa. Marka Masaarida waddada keliya u furan waxaa weeye inay la kaashato dowladaha quwadaha adduunka sida Maraykanka oo kale in arrintan xal laga gaaro. Sida muuqata, Masaaridu markaan marxaladda ay marayso, wax walbe oo iyada aan biyaheeda un dhibaato u geysanayn waxay raalli bay la tahay inay waa miiska soo wada fadhiisato oo xal lasoo bandhigo ayay waxay diyaar la tahay. Sidii doctoorku sheegana, waxa weye gacme waxa weye iyo saameyn dowlado kale kama maqna. Biyaha waxa weye maanta waxay noqdeen waxyaalaha ugu muhiimsan adduunka, waxa weeye siyaasiyan laisku cadaadin karo. Waxaynu ogsoonnahay hadalka u dambeeyey oo ra-isul wasaaruhu ka jeediyey dalka baarlamaanka Ethiopia horteeda, isla markiiba waxaa ka hadlay oo warbixin soo saaray safaaradda Israel ku leeyihiin dalkan Masar. Waxaa jira tuhno badan oo in midka diyaaradaha waxa weye hubab waaweyn ay webiga dhinaciisa ay waxa weye dowlada dhigeen. Israel waxay sheegtay in aysan iyadu saameyn ku lahayn halkaas waxna dhigin, hase yeeshee dowlado kale laga yaaba inay wax dhigeen. Marka kama maqnaa waxa weye saameyn dowlado kale ay ku leeyihiin Ethiopia in la daba taagan yahay laftirkeeda. In waxaynu ogsoonahay dhaqaale ahaan waxa weeye waxa biyo-xireenka waxa ku baxaya ay dowlado kale la daba taagan yihiin, aysan Ethiopia dhaqaalaha iyo awoodda intaa leg mashruuc intaa leg aysan fulin karin. Hase yeeshee sida ay u muuqato waxa weye inay kusoo ururi doonto arrintu in daraf saddexaad oo waxa weye hadalkiisa la maqli karo sida Maraykanka oo kale waxa weeye ay wada tagaan oo waxa dhexdhexaadin laga noqdo, khuburo dhexdhexaada loo diro, la khafiifiyo khataraha ka imaan kara biyo-xireenkan. Waxaynu ogsonahay Masaarida inay ogolaatay inaysan marnaba lidi ku ahayn horumar dhaqaale iyo mid ay tamarta ka samaysa labadaba Ethiopia gaartay, inaysan waxa weye kasoo horjeedin, inaysan caqabad ku ahayn. Waxa la isku hayo waa technical. Masaaradu ay dooda ka qabto haba yaraatee marnaba waxa weye dood ma gelinayso hadeer jiritaanka biyo-xireenkan iyo horumarkiisa.
Waa gartay. Haddaad raacsato, waxaan rabaa inaan qaybta ugu dambeysay barnaamijkan ku jirnaa, su-aasha ugu dambeysaan kusoo xiraynaa. Haddaad raacsato, xalka arrinta muxuu noqon karaa?
Halka arrintan wadahadal kama bixi karo. Waxa weeye sida muuqata waxaynu ogsoonnahay waxa weye dagaal lama geli karo, waxa weye waa arrin mustaxiil u eg. Wadahadal marka ballaaran oo waxa weye Ethiopia arrinta waxa weye sida hadda muuqata Ethiopia arrinta waa siyaasadeynaysaa. Waxay u aragtaa webigii waxay ka dhigaysaa inay iyadu leedahay maadaama biyihiisa ka soo bilowdaan. Marka waxay leedahay waa arrin aanan ugu madax banaanahay. Marka wadahadal iyo Masaaradu inay isfurfurto oo dawlado kale la kaashato oo siyaasiyan waxa waaye dawlado kale ay taageero uga raadsato arrintan inay ku garab istaagaan, Itoobiyana lagu qasbo inay miiskooda hadallada fadhiisato, kama marmayso arrintan.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Qodax baan siinayaa. Xalka maxaad u aragtaa adiga?
Halkan waxaan u arkaa, matalan, waxaa jira egolal mid indhaha laga qabsan karayn oo realityga, ma garanaysaa, Geeska Afrika iminka ka socda. In boqol waxaa ku nool meeshaasi 370 milyan oo qof baa ku nool. Iminka dadka isticmaala waa 160 milyan oo qof. Kolka dadkiina way sii badanayaan saad ula socoto. Boqolkiiba in waxaad odhan karta iminka 30 jir wixii ka hooseeya weeyaan dadku. Waxyaabahan iminka dhacdooyinkan ka dhacaya waa waxa weeyaan waa su-aalo ku saabsan xagga resourcega si loo qaybsami lahaa. Kolka Ethiopia iminka sidaad iminka ula socoto xagga arrintii waagii dhaweyd ka dhacday in Sudan oo kale ay dhalinyaradu kaceen, ay isbedel weyn keeneen. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay waa sidii loo maareyn lahaa, maad aragtay, wixii jiray resourcega. Kolka Ethiopiana horta way ka go-an tahay inay dadkeega, ma garanaysaa, ay shaqo u raadiso oy electricityga nimka ina walaalkayga igula jiro kolkii dhaweyd wuxuu yidhi matalan waa 5 sannadood baa lagu buuxinayaa daamka, laakiin way ka Ethiopia taa ma ogola. Masar, sorry, waxaan ujeedaa, waxay tiri 10 milyan 10 sannadood, laakiin Ethiopia waxay leedahay less than even 5 years. Kolka haddana iminka weygii dhaweyd xagga World Bankga Ethiopia waxaa ka gashay daamkan $5 bilyan. Kolka kolkii hore Masar waxay samaysay pressure bay saartay. Waxaan kaa tusayaa wixii xal ah, maad aragtay, oo Masar baa, ma garanaysaa, la aamino. Ethiopia waa loo diiday wax gargaara arrintaa ku saabsan projectka, laakiin iminka waa loo sii daayey. Adu siduu walaalkee u dhigay waxay noqonaysaa un inta miiska laisu soo fadhiisto. Waa arrin aad aad u adag, maad aragtay. Ethiopiana waxay leedahay kama maarmayo, ma garanaysaa, dadkaygaa u baahan. Masarna 90% waa nolosheeda oo dhan, heart of, ma garanaysaa, economiga dhaqaligaa ku xidhan. Kolkaa wallahi waa arrin aad u, ma garanaysaa, u weyn oo u baahan expertise kala gedisan oo xagga legally, xagga biyaha, resourcega u baahan si loo xalin lahaa arrintaas.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaan siinayaa Cabdalla.
Ha, arrinta xalka marka loo yimaado, horta aan in yar ku laabto. Waxaan yidhi waxaa laga yaabaa inay bahasho aakhirka ku dambeyso dagaal. Dagaalkaas waa laga yaabaa in la qariibsado, wuuna fog yahay, waa meelaha ugu dambeeya ama xalalka ugu dambeeya Masaaradu ay qaadan karaan buu noqonaya. Sidaa hadda la sheegay ama saaxiibaday ay sheegeen, gacan saddexaad la-aanteed horta xiriir itifaaq ama heshiis ma gaari karaan qolyahan. Waxaan rabaa inaan dhan kale ka istaago. Waxaa jira isbedel ka socda Geeska Afrika hadda ku noolahay ama aan idhahda Soomaaliya ku taalo. Geeska Africa waxa weeye isbedelkaasi isu furan dhaqaale oo la doonayo in economic zonekiisuna ay noqoto ama barta dhaqaaluhuna ay noqoto xeebaha Hindiya ee Soomaaliya ama xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Ethiopiaanku sida uu horeba dhowr jeer u sheegay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waxaa arrintaasi arrin isaga aada ugu weyn weeye, arrin uu wax badan kaga tala jirana weeye in ay dadkan Ethiopiaanka faqiirka ahi faqriga ka bixi doonaan, Soomaaliyana ay noqon doonto goobta ay usoo shaqo tegi doonaan. Mararka badanna wuu sheegay. Marka qorshahaasi qorshe ay dadka Geeska Afrika degani wadaan maahay, waa qorshe ay dibadda laga wado oo quwadaha waaweyne ay dabada ka riixayaan. Taasi buu markaa Abiy Axmed, maadaama xeebaha Soomaaliya laga kirayn doono amaba ay dadka Ethiopiaanka ahi ay Ethiopiaanku wax uga soo degi doonaan, isaguna waxau rabaa wax uu Soomaaliya ka iibiyo. Marka korontadan iyo maxay ahayday waxyaabaha laga dhalin doono biyo xidheenkan, wuxuu ku talagelsan yahay inay iyaguna noqon doonaan badiilka ay kula macaamili doonaan dadooga kale ee degan Geeska Afrika. Taasi darteed marka waa qodobka sii fogeynaya inay Masaaradu isku daydo inay burburiso biyo xidheenkan. Haddii de dawlado kale ay soo dhex galaan oo Ethiopia dawlado garab siiyaan, ma garan karaan hawshaday noqonayso. Laakiin waxaan qabaa Masaaradu haddii waxaasoo dhan socon waayaan, waxay ay qaadan doonaan oo biyuhuna ay yaraadaan ama ay usoo baxdo in boqolkiiba tiro badan ay biyuhu yaraan karaan. Waa optionka ugu dambeeya Masaaradu ay ku dhaqaaqi doonto waa dagaalkaas. Haddii laakiin taas ay ka fursan weydo, amaan idhahde taasi waxaysan ku dhici karaynin, marka siyaasadan ku gadaaman deegaanka oo dhan ama mandiqada oo dhan iyo tan caalamiga hadda ay adduunka o dhan meesha masaalixda kaleeyahayba, waxay keeni doontaa in gacanta saddexaad ay khasab noqoto markasta. Sida haddana Masaaro diyaar waxay u tahay markasta way codsanaysaa Maraykanka iyo Ruushka, iyo inkastoo laba aan isqabanaynin laleeyahay way isku wadaan.
Waa mahadsantihiin saddexdiinaba, waad mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina barnaamijka faaqidaadda toddobaadka idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga.
Aad baad umahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaal.
Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka oo aan toddobaadkan ku falanqaynay khilaafka biyaha webiga Nile ee Itoobiya iyo Masar. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay Doctor Ismaaciil Maxamuud Qodax oo ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo sida juquraafiga dhulku u saameeyo ee loo yaqaano geopolitics, oo ku sugan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaa kaloo nagala qayb galay Cabdalla Axmed Khaalib oo ah saxafi degan Qaahira kana baxay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Qaahira, iyo Maxamed Bulay Maxamed oo ah aqoon-yahan isna ka baxay kuliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Qaahira, arrimaha Bariga Afrika iyo Bariga Dhexena ka faallooda. Labaduba qadka teleefonka magaalada Qaahira iyagoo ku sugan ayay nagala qaybgalayeen. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.